Soo dhawaada saaxiibayaal. Dad badan waxay ka cabanayaan Ramadaan kadib in aanay ahayn sidii ay ahaayeen, cibaadaadka say ku ahaayeen, qur-aanka say ku ahaayeen, salaadaha say ku ahaayeen. Cibaado kastay Ramadaan qabanayeenna waxa ay sheegayaan Ramadaan kadib in ay dhagax ku noqotay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan kugu sheegi doonaa saddex qodob oo muhiim ah oo kugu caawinaya in cibaadaadkii aad Ramadaanta qabanaysay Ramadaan kadibna aad qabatid. Fadlan soo dhawow, muuqaalkan waa muuqaalkaagii. Goob degan ku daawo, si degan u daawo, naguna soo biir. Soo dhawaada saaxiibayaal. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo dhawaada channelka Sacad Hurmud. Hadday tahay markii koowaad eed na soo booqato, fadlan nagu sharaf subscribe inaad channelka taabatid. Haddii aad hore noola joogtay, fadlan waad mahadsantahay, adiguna nagu sharaf inaad muuqaalka like saarto siduu akhyaar badan iyo dad kale uu gaadho. Walaalayaal, waxaan ognahay in bishii Ramadaan ay kasoo wareegtay bil iyo maalmo kooban. Shalay unbay ahayd bishii Ramadaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, maxaa iska kaa bedelay Ramadaan kadib? Xaalkaagii waa sidee? Miyaad kasii fiicnaatay saa Ramadaan ahayd, mise waad kasii xumaatay saa Ramadaan tahay, mise waxaad tahay saa Ramadaan tahaydoo halkiibaad leewarka ugu haysaa oo dhinacna ugama dhaqaaqin? Su-aasha muhiimka ahi waa taa ay tahayna qof kasta si gaara inuu isku weydiiyo. Bal naftaada weydii. Walaalayaal, cibaadaadka in la joogteeyo oo aan Ramadaan lagu xidhin, oo qofku markuu cibaado bilaabo aanu ka harharin, waa mid ka mid ah calaamadaha sheegaya in iimaankaaga uu buuxo. Full iimaan baa tahay, qof iimaankiisa uu dhammaystirayay. Cibaadaadku Ilaahay ugu jecel yahay dhinaciisana waxa weeyaan, waxaa ka mid ah cibaadada inta la qabto laakiin la joogteeyo, haba yaraatee. Rasuulka sal ly slam waxaa la weydiiyey: "Ayul acmaali axabu ila Allah?" Cibaadaadka kuweebaa dhinaca Ilaahay loogu jecel yahay? Rasuulku muxuu ku jawaabay? La dhegeysta jawaabta. Wuxuu yidhi: "Axabu alacmaali ila Allah adwamuhaa wa in qal." Ilaahay cibaadaadka wuxuu ugu jecel yahay kuwa la joogteeyo, haba yaraadaane, iskaba yaraadaane, in yaroo joogtayso ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu camalka aynu joogtayno. Dad badan Ramadaantii markii laga baxay halkiibay kaga hadheen. Bishii Shuwaal inoo dhammaatay iyo dhowrkan maalmood ee bishan laga jeedo Dulqicdaba waa tacbaan cibaadaadkoodii. Saasina saa la doonaya maaha. Qofka muuminka ee dhabta ah waa qofka cibaadaadka joogteeya ilaa intuu Ilaahay kala kulmayo. Ma aha Ramadaan oo keliya, ma aha bilaha qaar, ma aha bisha bila gaar iyo maalmaha qaar, waa ilaa intaad Ilaahay kala kulmaysa. Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay ina amraya, waa amar xataa: "Wacbud rabbak xataa yaatiyaka alyaqiin." Ilaahay waxaad caabudaa ilaa intay geeridu kaa imanayso. Yaqiintu waa geerida. Marka inaga halkayna soo xidhasaynu hiigsananaa waxa weeyaan waa maalintii naftu inaga baxayso. Intaa wixii ka horeeya cibaadaadka waa inaynu wadnaa. Walaalayaal, saynu ognahay bishii Ramadaan way tagtay, acmaashii wanaagsanaa aynu u dhiibanaynayna way la tagtay. Ilaahay wax weydiisanaya inuu naga aqbalee. Haddaba cibaadaadka iyo acmaasha wanaagsan bisha Ramadaana kuma koobna. Dadka intooda badanna bisha Ramadaan kadib waa ay daalaan oo way karaar jabaan. Sidaas saxdina saa maaha. Waa inaynaan karaar jabin ilaa intay ka dhimanano. Walaalayaal, waxyaabaha lagu garto inuu Ilaahay cibaadaadkii ka aqbalay waxaa ka mida bay culummadu yidhaahdaan alxasanatu bacdaha, alxasana thuma alxasanatu bacdaha, inaad cibaado wanaagsan qabato, deetana haddana cibaado kale wanaagsan ka dabageyso. Marka haddii aad doonayso bishii Ramadaan in lagaa aqbalay inaad ogaato, qodobkan bal tijaabi. Cibaadaadkii aad qabatay bisha Ramadaan haddii aad sii wado, bishaarayso, waa lagaa aqbalay. Haddii laakiin aad halkaa ku joojiso, lagama aqbalin kuma odhan karo, laakiin halis baad ku sugan tahay, dib iskugu noqo. Ilahay wuxuu ku leeyahy kitaabkiisa Qur-aanka: "Waman yaqtarif xasanatan nazid lahu fiiha xusna." Qofka wanaag sameeya wanaaggaasaan usii kordhinaa, anu usii siyaadinaa. Dadkii wanaagsanaana waxay odhan jireen: "Ina min thawaabi alxasana alxasanatu bacdaha." Waxyaabaha lagu gortay in camalkii wanaagsanaa laga aqbalo waxaa kamid ah inaad camal wanaagsan oo kale ka dabageysid. Walaalayaal, waxaynu muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa saddex arrimood oo kugu caawinaya inaad joogtayso cibaadaadka Ramadaan kadib. Tilmaanta koowaad iyo arrinta koowaad ee kugu caawinaysaa waxa weeyaan alisticaanatu billaahi caza wajal. Waa kama kacdada, waa halkii wax kasta ka bilaabmaan, in aad Ilaahay kaalmaysatood, kaalmo weydiisato oo tiraahdo: "Yaa Allah, innii cabdun daciif faacinnii." Ilaahay, addoon yaroo miskiinaan ahay, iska daaladhacayaan ahay, waa iska laangaraynaya, Ilaahayow cibaadaadkii toosi ugu kaalmay.
Ilaahay inaad hanuun weydiisato inaad awooddaada isku halayn weeyaan qodobka koowaad kaa caawinaya inaad cibaadaadkii Ramadaan kadib joogtayso. Ilahay kitaabkiisa Qur-aanka weynaga maalin kasta akhrinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markayn Faatixada akhriyano, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay adigu ma ku caabudanaa, kaalmadana aduma ku weydiisananaa. Qof kastoo doonaya inuu joogteeyo cibaadaadkii wanaagsanaa Ramadaan kadib waa inuu Ilaahay isku hadlaya. Dadkii hore wanaagsanaana saasay ahaayeen. Ilaahay ayaa ay ducada ku weydiisan jireen inuu toosiyo, uu hanuuniyo, cibaadada ku kaalmeeyo. Waxay odhan jireen: rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahayow, intaadna hanuunisay quluubteeda dib ha u leexin, intaanu hore u socnay Ilaahw dib ha noo celin bay ku ducaysan jireen. Walaalayaal, Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay: istacin billaah walaa tacjis. Ilaahay kaalmayso, ha kana caajis. Marka koowaad Ilaahay kaalmayso waa arrinta koowaad ee kugu hanuuninaysa in aad Ramadaan kadib cibaadaadkii aad joogtayso. Arrinta labaad ee kuga caawinaysa Ramadaan kadib inaad cibaadaadkii sii joogtaysay waxa weeyaan inta ugu yar eed awoodi karto inaad cibaadaadkii sunnayaasha kala kaalaydo. Cibaadaadka faralka iyaga dee lagaa bari maayo, sankaa ku daloola waad samaynaysaa shanta salaadood faralka iyaga waxba kama tegisid. Laakiin cibaadaadka sunnayaasha ah, hadday tahay qiyaamuleyl, hadday tahay salaatu duxa, hadday tahay soonkii sunnaha, hadday tahay Qur'aan akhris, inta ugu yareed awoodi karaysa inaad kala kaalaydid waa arrinta labaad ee kugu caawinaysa. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay xadiis saxiix ah. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay: cibaadaadka kala kaalaya intaad awoodaysaan oo idinku hadaalina, Ilaahay madaaleeyo. Arrintaasi waxay noo sheegaysaa inaynu cibaadaadka la nimaadno sunnayaasha ah inta aynu awoodno, kadib sanada kadib, bile kadib aynu sii kordhino. Tusaale ahaan qiyaamuleylkii oo kale, salaaddii taraawiixdan Ramadaan tukan jirnay, in aad ku bilowdo Ramadaan kadib saddex ragcadood, saddexdaa ragcadood ugu haysid sanad, waa tusaale uun. Sanadka dambe haddana shan ragcadood ka dhigtay, haddana aad ugu haysid, haddana saad ku xigtay aad toddoba ragcadood ka dhigtay, si aad u wadid. Qur-aankii baa lamida. Ilahay wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka: laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahayna nafna ma kalifo ilaa inta awoodayso mooyaane. Marka inaynu iska luudnaynu iska yaryaraysano cibaadaadka sunayaasha waa qodobka labaad ee inagu caawinaya. Mar kale Ilahay wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka: fattaqu llaha mastatactum. Ilaahay uga cabsada intaad awoodaysaan, istidaacadiin iyo awooddiin intay gaarsiisan tahay. Qodobka saddexaad ee inagu caawinaya Ramadaan kadib inaynu cibaadaadkii joogtiin, walaalayaal, waxa weeyaan al ikthaaru min muxaadasati almowt leyla nahaar. Habeen iyo maalin inaynu geerida ka sheekeyno, geerida inaynu iska wareysano, inta qofaa dhimatay, geeridu inay nagu soo socoto, geeridu inay tahay maxay ahayd taa inaga jaraysa adduunyadii iyo ehelkeedii, geerida maxay ahayd xuskeeda inaynu habeen iyo maalin maskaxdeena iyo maankeena ku hayno, inaynu ka sheekeyno, halkiinu adduunye iyo sayn lacag u sameynaayo, sidee maxay ahayd horumar loo gaaray intaan ku mashquuli lahayn, in aynu tacagsigeeda aynu geerida ka sheekaysano. Shalay ma ogeed walaalkii meynal ka qaaday, daraad ma ogeed saaxiibkeen, tii ka horeysay jaarkeena, inagu way nagu soo socotaa. Geerida inaynu ka sheekeyno. Arrintaas maxay keenaysaa? Qalbigaagii baa jilcaya, qof qalbigiisu dabacsan baad noqonaysaa. Deeto waxay kugu riixaysaa inaad cibaadaadkii joogtayso. Rasuulka sal slam weyna amray in geerida xuskeeda la hadal hayo, markasta la joogteeyo, la hadal hayo, laga sheekeeyo. Rasuulku wuxuu leeyahay: akthiruu dikra haadimi ladaat. Waxaad farabadaysaan xuska ka gooya macaanka, ka macaanka jarjaree dudumiya, macaanka idinka jaraya farabadiya oo geeridu uga jeeda Rasuulka sal slam. Qofka farabadiya xuska geeridu wuxuu mudan yahay inuu cibaadaadkii joogteeyo, kasii kordhiyo. Markaad og tahay in qabrigii iyo luxudkii iyo meeshii madoobeyd iyo maxaa ahayd dhibaatadii ka jirtay iyo maxaa ahayd cidhiidhigii iyo wixii aad xasuusato qabriga dhibaato taalay, waxay keenaysaa inaad cibaadaadkii farabadiso. Marka qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay: indhahaaga hortooda waxaad dhigtaa geerida, xuskeeda, ka sheekeynteeda. Markasta naftaada uga sheekee, markasta waxaad akhridaa aayaad ka sheekeynaya geerida. Arrintaas waxay kuga caawinaysaa inaad cibaadaadkii joogtayso. Ilaahayna waa kitaabkiisa Qur-aanka kule: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kastaaba geerida waa ay dhadhaminaysaa. Saaxiibayaal, walaalayaal, haddaad halkan soo gaadhay muuqaalka, fadlan walaalaha usii sheergaray oo lasii wadaag, guruubyada ugu sii dir, si gaargaara ugu dir. Khayrka qofka dadka la wadaagaa wuxuu la mid yahay si qofka sameeyo kale. Sidoo kale nagu soo biira janaalkana, dhiirigeliya in maxaa yeelay dad badan uu helo muuqaalka, uu sii faafo, si aynu khayrku dhammaanteen uga wada faa'iidaysano. Ilahay waxaa weydiisanaya inuu noo fududeeyo cibaadaadka kala duwan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum.